Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey maayarka cusub ee degmada Oog Cabdinaasir Maxamed Yuusuf iyo maayarkii hore ee degmada Oog laga bedelay Xasan Siciid Seed, iyo sidoo kale xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Oog Kayse Cabdilaahi Ismaaciil, iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog Mustafa Daahir Cali.
Horta marka hore xilku waa meerto.
Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarada magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago, siduwayaal, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed aad u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarkii hore ee degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise iyo xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Oog Kayse Cabdilaahi Ismaaciil, iyagoo sidoo kalena maayirka iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog ay halkaasi bulshada kala duwan ee degmadaasi ay kaga dalbadeen inay kala shaqeeyaan howl socodsiinta iyo horumarinta degmada Oog.
Digreetana waana lagu keenay, digreetana waana lagu bedelay. Igumana cusba aniga digreetada Oog laysku soo magacaabay. Anigu waxaan ahay marka hore maayarkii ugu horreeyey ee Oog loo soo magacaabo. Muddo 2 sana ah baan joogay. Labadaas sano markii aan joogay haddana digreeta laygu bedelay. Joogaha waxaa la ii soo magacaabay haddana mar labaad inaan maayar ka noqdo degmada Oog. Marna ma doonan anigu oo ma kaambay garayn, mar walbana si sharaf leh baan ogtay. Maantana waa annagan xilwareejintii saddexaad baan taaganahay. Qoladan cusub ee maamulkana bedelayna waan aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Annagu aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa maamulka cusub, waana la shaqaynaynaa.
Xukuumadda na bedeshay annaga xilka naga wareejisay way mahadsantahay. Xilku waa meerto, marba qof baa imanaya. Berita kuwan jooga naga bedelay, kuwo kale ka bedelaya. Rag diidan oo ka xumanihi annagu, annagaba waa nala keenay, xukuumadda waa na keentay. Kuwan maanta la keenayna waanu soo dhaweynaynaa, xilkan simaas ma nagu wareejinayna, waan la shaqaynaynaa.
Waxaanu keliya aniga iyo maayarkuba runtii u baahannahay waa duco. Waxa u qaalisan ee waxa weeye aynu maanta u baahannahay labadayaduba waa duco iyo in degmada Oog shacabweynaheedu si fiican noola shaqeeyo.
Reer Oog, maxaa idinka waajibkiinu yahay? Ujeedka ugu weyn ee degmada Oog aanu nimi waxa weeye wixii tamartayada ah inaan ugu biirino horumarka degmada ka socda. Haddaynu reer ognahay, shaqo weyn ayaa inoo taallaa oo u baahan inaynu gacmaha isqabsanno, wixii danteenna ahna meel uga soo wada jeesanno, iskuna kaashanno sidii ay Oog u dhaafi lahayd degmooyinka dhiggeeda ah ee gobolka iyo guud ahaan waddanka.